Maalintii saddexaad oo xidhiidha ayay hay'adda Iwaada ee ka shaqaysa arrimaha khayriga ah iyo taakulaynta dadka jilicsan wadaa qaybinta xoolaha udxiyada oo ay siinayeen dadka danyarta ah, kuwa jilicsan, barakacayaasha iyo dadka naafada ah. Xoolahan udxiyada ee loo qaybiyey dadka masaakiinta ayaa gaadhayay 300 oo neef oo iskugu jira geel, adhi iyo lo. Cabdicasiis Cismaan Ibraahim oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Iwaada ee ka shaqaysa arrimaha khayriga ah iyo taakulaynta dadka jilicsan ayaa ugu horreynba faahfaahiyey deeqdan ulxiyada ah ee ay wadeen maalmaha Ciidul Adxa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa maalintii saddexaad ee Ciidul Adxaa iyo hay'addii Iwaada. Alxamdulilah, waxaanu ku jirnay ilaa iyo maalintii bilowga Ciidul Adxaa ilaa iyo maalintii ugu dambeysay oo ah maalintii saddexaad qaybinta xoolihii udxiyada ahaa. Waxaanu qaybinay ilaa 300 oo neef oo adhiya. Maanta ugu dambeysa waxaanu qaybinaynaa 5 neef oo geela. Runtii marka laisku soo ururiyo waxaa ka faa'iidaystay ilaa 5000 oo qof ka badan ayaa ka faa'iidaysatay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aad iyo aad baa waxa weeyaan loogu farxay oo aad iyo aad baa dadka u soo dhoweeyeen. Waxaan halkan mahad iyo duco aan ugu dirayaa dhammaan dadka walaalaha ah ee hawshan iska xilka saaray, ee gartay walaalahood inay ka soo farxiyaan oo ciidda iyo bashbashka iyo barwaaqada ay la wadaagaan oo walaalahood ay ka farxiyaan. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana idinka farxiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha idiin saaro, halkii ha ka soo saarteenna wax ka khayr badan Ilaahay ha idin geliyo ayaanu idin leenahay. Ducadaas ayaan idin soo diraynaa runtii, waana idin soo gaadhaysaa insha Allahu tacaala. Sadaqada aad soo baxsateenna Ilaahay waxa weeyaan ha idinku ilaaliyo, ubadka iyo ooriyaha Ilaahay ha idinku ilaaliyo, cimriga Ilaahay ha idinku barakeeyo. Runtii aad iyo aad baa loogu baahnaa. Hay'adda Iwaada waxay garab taagan tahay ama ay u taagan tahay ka warhaynta walaalahooda jilicsan meel walba ay joogaan, hadday noqoto tan iminka aynu qaybinayno oo ah udxiyada, hadday noqoto biyaha oo waxa weeyaan kaamamka iyo meel walba baahi biyood ka jirto ay ka jawaabto, maasha Allah, hadday tahay masaajidadii, hadday tahay madarasadaha, hadday tahay waxa weeyaan xag dhinaca caafimaadka, hadday tahay waxa weeyaan dhinac walba dadka masaakiinta ah guryaha loo dhisayo daryeelkooda iyo kawarhayntooda. Aad iyo aad bay howluhu u fara badan yihiin iyo waxa weeyaan bulshada ay u haysaa hay'adda Iwaada. Waxa ugu barateenna ayuunba ka mid tahay dadka tabaaleysnaa ee walaalahoodahaa, waxa weeyaan mar walba ay ka warran jireen, ka farcin jireen hay'adda Iwaada wasa ugu barateen. Waxa weeyaan dhowr iyo tobankii sane u dambeeyeyba waxa weeyaan arrimaha khayrkaa ee khayriga ay waxa weeyaan ku foganayd. Waxaan idin leenahay idinkuna dadkii la soo baxay ee waxay garabkiina taagan, garabkayaga taagan mar walba ee hay'adda waxa weeyaan la shaqeeya, jazaakum Allah khayr aljaza ayaan leenahay. Idinkaan waxaan idinku nahay idinkan waxa weeyaan waxaas usoo garataan walaalihiina waxa weeyaan soo gaadhsiisaan baan anaguna insha Allahu kaleed ka nahay. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr, usoo dadaal walaalihiin.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV.